La joogo baraha bulshada waxa ugu hadal haynta badan waxa weeyaan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe hambalyo ugu diri waayashadiisii kadib, dad fara badan baa baraha bulshada barta uu ka isticmaalo Farmaajo isha muxaafid, dhammaan waxaan kuri waxa ugu hadal haynta badan waxa weeyaan waa maanta runta Farmaajo siyaasadda Siyaasadda inuu ka bariiseeyey.
Hadday noqoto mucaarad, Way sababta ugu hambalyoon Sidoo kale. Waa maxay?
Siyaasaddan Cabdullahi Kuuse Mugule maanta Farmaajo ka leeyahay danta uu ka leeyahay maxay tahay inuu ka aamuso Axmed Madoobe iyo Xasan oo herdamay? Maxaa ugu jira, maxaase ugu jirin? Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meelba dunida jeclada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaadan daawan waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe na isaarto oo ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo aad joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Soo dhawow, koobshaha soo qaado. Maanta waxaan faaqidayaa ama aan macnaha dee isbarbar dhigayaa Farmaajo iyo siyaasadda Soomaalida ama siyaasiga Soomaaliyada maanta dalka Soomaaliya ku sugan ama raadinaya xilka madaxweynenimo. Waxaan wada ogsoonnahay in Kismaayo doorasha ka dhacday, Axmed Madoobe baa ku guulaystay, isagana hadda madaxweyne ka ah. Xasan Sheikh waa hardamaya oo dula ku sumugulaya, ciidamo ku daldalaya. Dhanka kale mucaaradkii af labadii bay yeereen oo dula ku sumugulyahay, Xasankii bay waxay ku dhegan yihiin. Dhanka kale way soo hambalyeeyeen oo Axmed Madoobe u hambalyeeyeen, marka laga reebo maamulada qaar. Haddaba sheekadu halkaa markay marayso, dadkoo dhan maanta waxay isha ku hayaan bogga Farmaajo ka isticmaalo Facebooka. Waxay ka sugayaan ama ay fiirinayaan waxa weeyaan waa hambalyada Axmed Madoobe, laakiin ma soo dhigin umana hambalyeen. Sababtu maxay tahay? Siyaasiyiintan waktigan jooga Farmaajo muxuu kaga duwan yahay? Sida runtaa Farmaajo siyaasadda inuu ka bariiseeyo uma soo gelin. Waxyaabaha Farmaajo ku guulaystay waxaa ka mid ah aamusnaantan faraha badan. Waxyaabaha uu Farmaajo ku guulaystay ama horeyba ugu guulaystay waxaa ka mid ah siyaasaddan aamusnaanta ah. Farmaajo hambalyadan iyo hawshan wuxuu ku kasbaday dadyow fara badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale wuuna arki doonaa midhaheeda. Sidaan wada ogsoonnahay, Soomaalida waxay tirahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Siyaasiyiinta maanta Soomaaliya ku sugan ama siyaasiga maanta jagada madaxweyne raadinaya, Farmaajo wuxuu u arkaa mid aan ahayn mid uu ag istaagi karo. Sidoo kale waa nin waddankan Soomaaliya hami weyn ka dagaalamayaasha maanta waa saaxiibadii shalay. Farmaajo waa nin cilmi iyo caqli badan leh, siyaasaddiisu waa mid aad iyo aad u fadhida. Sidoo kale siyaasadduna ma aha moofaysi, waa godka Soomaaliya ee dhanka siyaasadda maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu ismuujiyo inuu yahay nin mabda' leh oo uusan ahayn nin bilaa mabda'. Sidoo kale siyaasaddiisu waxay ku dhisan tahay haddii aad qof jeclaanayso aad looma wada jeclaado, haddaad qof nacaysana aad looma nacbaado. Waa siyaasad degan. Mar kale siyaasaddu moofaysi ma. Sidoo kale Farmaajo wuxuu og yahay kursiga Villa Soomaaliya iyo Soomaaliba inaysan ishuraynin. Marka realitiga caqligiisa ayuu kala goostay. Farmaajaha maanta bannaanka jooga, shalay markuu villada ku jiray Xasan Sheikh bakbakdii iyo wareerkii iyo adula kusumogol yahay qariska tuurkii uu waday, Farmaajo maanta laguma hayo lamana arkayo. Farmaajo waa nin iimaan leh, sidoo kale mabda' lana. Ma aha dadka caloosha ka hadla ee waa dadka qalbiga ka hadla. Siyaasaddan wakhtigan hadda Soomaaliya ka jirta waddadii muufaysiga inay gashay u arkaa. Sidaa daraaddeed waa sababta oo uga dhacayo inuu dhex ordo kuwan maanta mucaaradka isku sheegaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda Soomaaliya mabda cad buu ka leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda Soomaaliya maanta aragti cad ayuu ka qaatay. Ma jirto sabab wax allaala wixii la arka uu u daba ordo. Sidoo kale kuwa maanta ordaya wuxuu arkaa dad lugooyo ah intuu wax ku darsan lahaa inuu bannaankaa ka joogo kana aamuso. Keli socodnimo iyo qof la daba istaago. Xasan Sheikh baa Xasan Cali Khayre iyo Shariif waxaan ku yidhi kaar ku marsaday. Sidaa daraaddeed iyo mar walbaba bannaanka uga joogaa waxaa gudaha Soomaaliya ka dhacay mucaaradka wakhtigan hadda jira. Mucaaradku inta badan waxay arkayaan inay kala aragtid yihiin. Farmaajo waa nin akhriyey bugaagta siyaasadda reality marka laga hadlo. Sababtuna wuxuu ogyahay waxa weeyaan waa inay Axmed Madoobe mar hore kala dhinteen. Inuu taageero waxaa oga khayrnoonaatay inuu ka aamuso howlaha Axmed Madoobe. Mucaaradka hadda jira ee waxaan ku irahday marba dhinaca ordaya kuwii shalay ay kala dhinteen weeye. Sidaa daraaddeed ma rabo inuu ku dhaxamilmo. Sheekadan ah in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadlana waxaa aada u buunbuunaya waaweyn waa warbaahinta Soomaalida. Marka inuu hadlo iyo inuu aamuso labadaba midna waxba usoo kordhin mayso, waayo waxaa cad mabda'a uu Soomaaliya ka leeyahay, siyaasaddiisu qaabka ay ku dhisan tahay.
Farmaajo, sidaan wada ogsoonnahay, waa qof aan wax walba ka hadlin, wax kastana aanan dhex ordin. Dadka Soomaaliyeed inta ay ku jeclaadeenna waa intaas. Waa qof mabdi'iisu cad yahay, siyaasadiisu iyo hankiisuna yahay han aad u sarreeya iyo qabkiisoo weyn. Wuu ku saxan yahay inuu ka aamuso hawsha maanta Soomaaliya ka jirta. Farmaajo waa siyaasi waxa uu raba yaqaana, waa hogaamiyahan berri ee ummadda Soomaaliyeed anfacaya. Wuxuuna garanayaa halka laga yimid, sidoo kale wuxuu fahansan yahay halka loo socdo. Waa nin haybad jecel, sidoo kale waa nin qabkiisu aad iyo aad u sarreeyo. Kuwa hadda mucaaradka isku sheegaya dhammaantood ma leh mabda' siyaasadeed, waa kuwa ay ku dhisan tahay siyaasadoodu muufaysi iyo maalinkaas maxaa la cunaa. Hadda waqtigan la jooga, haddii uu Farmaajo usoo hambaliyey Axmed Madoobe, dadku dhan waxay odhanayaan waa ninkii shalay aad diidaneyd. Haddii uu hadda Axmed Madoobe u hambaliyeeyo, 100% shalay iyo maanta wixii o dhan baa laisu keenayaa. Marka ninkii shalay aad diidaysay iyo maantana u hambalyaynaysaa, marka siyaasadiisu waxay ahaanaysaa mid dhaawac uusan ka soo waaqan uu soo gaaro. Hadduu hadda u hambaliyeeyo, before iyo after baa imaanaysa, qac baana ka yeeraysa. Waxaan ku iraaday ma rabo marka inuu u hambaliyeeyo, saas laaligeed inuu ka aamuso yaa loo qaatay 100%. Runtii Farmaajo waa raggeedii, labadii orod buu mid kala daayey. Farmaajo waa siyaasi dhab ah. Waa farqiga u dhexeeya siyaasiga dhabtaa iyo kan muufaysiga ee huwaada iyo adduunka ku sumugulaya maalin qadiintaas siyaasadiisu ku dhisan tahay. Aragtidaada maanta waa hoggaankaaga berri. Sidaa daraaddeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ka aamuso arrimaha Soomaaliya, weliba xaaladda wakhtigan taagan ee dowladda Jubbaland ay ku dooratay madaxweyne Axmed Madoobe, 100% inuu ka aamusnaado, dad badan oo 99% gaaraya la aragti qaba. Waayo hadduu hadda dhex ordo, hadduu hadda waxaan ku raadula kusoo mugulaya, waxaa weeyaan shalay iyo maanta wixii o dhan baa laisu keenayaa. Marka wuxuu noqonayaa qof aan mabda' lahayn. Marka wuxuu caddaynayaa inuu yahay qof mabda' leh ama mabaadi siyaasaddiisu ku dhisan tahay. Dadka Soomaaliyeed wuxuu tusayaa waxa uu doonayo waxa ay tahay, ee ma doonayo inay ku dhex milmo waxa maanta soconaya. Xasan Sheekh waa arkaysaan, diyaarado fara badan buu ku daldalaya Jubbada. Waxaan ku raadulaya kusoo mugulaya Axmedoobe sidoo kaleeto waxaa macquul ah dagaal aad iyo aad u foolxun inuu halkaa ka dhaco. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe iyo saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo aad joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum.